Kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta oo toddobaadkii mar xiliyadan oo kale aad daawataan. Waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaan ahay Shoble. Waxaa barnaamijka igala falaqeyn doona Muhanad Abutrika. Waxaan wax badan aan falaqeyn doonaa shanta horyaal ee ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay iyo waxyaabihii laga soo calaamadeeyey ayaan eegi doonaa, iyo ciyaaraha caalamiga oo toddobaadkan la aaday, iyadoo la nasan doono toddobaadka soo aadan horyaalada qaaradda Yurub. Mar kale kula wacan, saaxiibyaal. Muhanad, kusoo dhawow barnaamijkana.
Waa ku dhowahay, Shoble, waa mahadsantahay.
Toddobaadkan ciyaarihii Premier League ayaa soo dhammaaday, waxaana ahayd toddobaad cajiib ah oo toddobaadkii toddobaad oo ciyaaruhu ay ahaayeen kuwo markaasi aada loo falanqeeyey ama natiijooyin la yaab leh kusoo dhaceen. United-ka ayaa Everton dhaafi weysay, Liverpool City waa isdhaafi waayeen, Arsenal ayaa ku laabatay bareejadii, halka Tottenham ay wadadii guusha kusoo laabatay si tartiiba u socoto. Waxyaabaha kale dhaca waxaa kamid ah Chelsea Southampton oo red card qaadatay ayaa iyadana badisay toddobaadkan, iyadoo waxyaaba waaweyn ay dhaceen. Aan ku bilaawno ciyaartii xilligii qadada UK bilaabatay ee United-ka iyo Everton.
Sida Shoble, horta Premier League sanadkan waxaa moodaa sanad walba saan u lahayn, sanadkan sanadkii hore waa ka duwan yahay. Sanadkan hadda waa sanadkii lahaa, waaba sanadkii ugu adkaaba. Kooxaha isbarbaryaacayo, bareejooyinkoo badan, kooxaha Premier League oo sidii badan inta badan aan ku naqaanay inay soo adkeeyaan. Kooxa waxaa jira sanadkii hore aada u adkaa, hadda sanadkan xoogaa dib u dhac ku yimaaday, kuwo yaryaro oo Serbida oo kale ka yimaaday oo wacdaro sameynayo oo kale. Kooxaha Ingiriiska, Liverpool oo kale, Chelsea oo kale, awoodeeda maaragtay sidii hore aan lahayn oo hadda kor usoo kacday. Man United oo ciyaartooy waaweyn keensatay, Arsenal laftarkeeda oo marba si ah, Tottenham oo macalin cusub keensatay iyo macalin ciyaaryahankoodii weynaa oo Harry Kane oo xoogaa gadood muujinayo oo laftarkeeda dib u dhac ay ku keentay. Markaan ku bilowno Premier League, ciyaarta Everton iyo United waxay ahayd ciyaar inta badan lagu saadaalinayay inay United dhibca qaadan doonto, taasoo laga eegay dhanka Everton ay ka maqan yihiin ugu yaraan sideed ciyaaryahan oo first squad ah oo line-upka saxda ahaa. Inta badanna uu ka mid yahay noobihii Kevin Louis iyo Richarlison, ciyaaryahaankii kale Coleman oo duwaha uga ciyaaraya Irishka ahaa, Gomez Portugiiska dhexda u maamulayay. Ciyaartooy fara badanaa ka maqnaa. Haddana United oo ciyaartooydooda marka laga reebo Rashford oo sanadkan oo dhanba iska dhaawac ahaa waanan u dheelin, iyo kan ugu muhiimsan isaga aan dhihi karno waxa ka maqan Man United, haddana waxay haysteen squad saddex jeer kusoo laba jibaarmi karma kooxda Everton. Markaa fiirisid macalimiinta koley, laba macalin oo waxaa wada ciyaaray game planka, laba macalin oo kala weyn experience ahaan trophyga dhinaca marka laga fiiriyo, waayo aragnimadan ay leeyihiin Premier League iyo Yuruba markii la fiiriyo. Rafael Benitez oo aan aqaano kooxda Liverpool wuxuu usoo qabtay iyo Valencia, kooxa waaweyn sida Chelsea Europa League soo qaaday, Real Madrid soo maamulay. Laakiin haddana squadka markaa fiirisid Man United, kaydka ciyaartooyda u fadhiisay, waxaa qiyaasi kartaa Man United in koox kale ay tahay. Xitaa kaydka markii la fiiriyo, markaa fiirisid CR7 aa fiirisid wuxuu ugu fadhiyay kooxda iyo qayb ka mida Man United inuu CR7 yahay sanadkan, iyo rajada Sancho kale oo ahaa ciyaaryahan lacag badan lagu soo gado, 2 sano 3 sano Man United daba taagneed, wacdaradu ka sameeyey Bundesliga awgeen. Donny van de Beek oo aan naqaanay Ajax inuusan daqiiqad xitaa la fadhiisan karin, oo ahaa ciyaaryahan muhiim ah, haddana Man United aysan ka faaidaysanin. All in all, Man United waxaa laga filanaya ciyaartan ugu yaraan afar gool, saddex gool inay ku badiso, laakiin waxaa dhacday tii bilcagsigeeda dhacday. Waxay noqotay in Man United ay maaragtay iyada baxsato. Marka laga fiirinayo goolkii celebratekiisa ay sameeyeen kooxda oo cabaar kadib la yiri offside waay, haddana waxay noqotay Man United inay noqoto mar walba ay u dhimato Solskjaer dartiisa. Marka laga fiirinayo, lagama fiirinayo Solskjaer ninkan wuu soo dhisay. Dhisidda keliya muhiim ma aha. Muhiim waxaa ah in ciyaartooyda aa haystid sida aa uga faa'iidaysan lahayd, aad taqaanid shaxda saa u soo doori lahayd. Waxaa aada loogu dhaleeceynaa ciyaartooyda waaweyn oo uu dhigtay ciyaartaas oo kale, iyadoo aan ognahay in qarama hadda kadib la aadayo, ciyaartooy hadda koox weyn loo dhigana aysan jirin. Asaga ma aqaano sababta u dhigana, ma Norway u ciyaarayaan, I don't know. Ciyaartooy Portugal iyo Faransa iyo u ciyaaraya inuu keyd dhigto uu dhahay waa nasinaya. Kolley qaranka waa laga wacaya, lama nasinayo. Marka Solskjaer inta badan qaadanaya mas-uuliyaddaas.
Koley waxaa waayana macalin aan la taaban karin waa saa arkaayo, oo haddii waa macalinka keliya aan la yaabo ciyaar walba haddii laga badiyo qoslaayo oo faraxsanba oo ku faraxsanba habka kooxdiisa u ciyaartay iyo natiijada la imaatay. Marka waa Man United waxay u qalantay in laga badiyo kulankaas. Inta badanna eedda waxaan saari lahaa Ole Gunnar Solskjaer.
Waayahay, Awtrika, aan gudagalno kooxda Chelsea. Southampton ay 3 gool iyo gool kaga badisay Stamford Bridge. Chelsea oo aad ayaa loola ciyaaray, iyadoo markii dambe ciyaartu dhinaca u riday red card ay kooxda Southampton qaadatay.
Walahi horta ma la dhihi karo kooxdan Chelsea iyo squadka haysato markaa fiirisid iyo macalinka ay haysato, European champion waaye. Inkastoo labadii kulan ugu dambeeyey marna ay Juventus 1-0 uga soo badisay, marna Man City ay seasonka horyaalka ay garaacday, haddana Chelsea mar walba waxay ka mid tahay kooxaha ugu awooda badan Premier League oo loo saadaan lahaa sanadkan inay tartanka ama ay ku guuleystaan ama meel fiican kasoo istaagto. Ciyaarta Southampton waa naqaanaa. Southampton sanadka cadiya ku dagaalamay, weli guul maysan soo gaarin. Afar kulan oo bareejo hore soo qaadatay iyo dhafiidyo badan. Macalinkooda macalin waxaa waaye u dheelo weerar, u dheelo iga dhali aan kaa dhaliyo. Koox kubaddeeda isku xiran oo ciyaartooyda muhiimka xataa marka laga gado kubaddooda iska fiican tahay waa, inkastoo aysan dhibco fiican sanadkan aysan keenin. Haddana red cardka ani ahaan markaan fiiriyey ciyaarta sax waaye, waa la dhihi karaa red cardka, sababtoo ah ciyaaryahankaas keliya red cardka keliya maaha, ciyaaryahan wuxuu ahaa lafdhabar u ah kooxda. Waa bros waxaa waa ciyaartooyda lafdhabarta u ah set pieceska marka la fiiriyo, spiridka kabtankooda waaye. Red cardkaas marka dhinac laga fiiriyo, ani ahaan red card saxsan oo uu ila ahaa, oo markaan fiiriyo qaabka tackleka uu galay, inkastoo ay joogaan dad refereeyaal oo dhanka sharciga aada u yaqaana, haddana kooxda Chelsea they deserve, way u qalmeen inay badiyaan kulankaasna, way ahayd inay badiyaan. Qaabka pressureka iyo weerarka markaa fiiriso, xitaa intaa red cardka aysan qaadan, Chelsea way fiicneed, kubad wanaagsan ay haystay. Marka Chelsea waa la dhihi karay way u qalantay inay badiso.
Arsenal Brighton ay marti ahayd ay dhaaf weysay, iyadoo ciyaarihii ugu dambeeyay kooxdan ay xoogaa ay soo laabatay.
Neo Shablo, markaa fiirisid kooxda Brighton ma aha sida la moodayo ama kooxaha lagu tirinayo ma ahan. Macalin fiican ay haystaan, Graham Potter. Kubadoodu way fiican tahay, weerarkooda isku xirkooda wuu fiican yahay. Waa kooxaha inta badan halfkii hore markaa fiirinaya ciyaarta Arsenal, waxaa moodaya Arsenal inaysan ciyaarinba, because Brighton 90 minute ciyaarta inay marayso kale u ciyaaraysa. Brighton kubadeeda aad u fiicneed, waxay u qalmeen inay badiso. Arsenal saddex kulan oo isku xigtay soo badisay, yes, creditkaas way leedahay. Weliba kulankii ee Tottenham kubad qurux badan iyo badis ay soo bandhigtay, 100% way u qalmeen. Laakiin ciyaartan Brighton markaa fiirisid ma aha. Brighton waxay ku jirtaa kooxaha sanadkan Premier League markii la bilaabay aadka u fiican. Arsenal waxaan u way bareejada way u qalantay aan dhihi karaa, sababtoo ah Brighton ma aha koox la sahlsan karo. Sanadkan waa kooxaha ugu adag Premier League, waana fiican tahay kubadooda.
Waayahay, aan usoo laabano ciyaarihii Axadda. Ciyaaro waaweyn dhacay ay ka mid yihiin Tottenham ayaa dhaaf guul weyn ka gaarta Aston Villa, oo ay Aston Villa garoonka Tottenham marti ku ahayd, iyadoo cadaadiska laga yareeyay tababaraha Portugal oo aan xaaladiisu aan fiicnayn marka la qiimeeyo habka kooxdu ay u ciyaaraysa ciyaarihii ugu dambeeyey.
Waxaan dhihi karnaa Tottenham horta mar walba waxay ku jirtay kooxaha Premier League top 4 ka soo geli jiray ama 5 ka soo geli jiray. Inta badan silsimadii ugu dambeeyey waxay ahayd koox afarta soo geli jirtay, ciyaartooy fiican haysata, inkastoo ciyaartooyda qaarkood ay haysato ay average yihiin, laakiin saasay tahay haddana ciyaartooy waaweyn ku jira sida Son oo aad aan loo buunbuunin iyo Harry Kane. Dhibaatada ugu weyn tiimkan waxay galeen buuq, waxay galeen dhanka transferga, macalinkii ka tegay, macalin kale keensadeen. Ciyaaryaankii ugu muhiimsanaa oo aan dhihi karo playerka kaliya oo man to watch ah oo tiimka laga daawado, Harry Kane, oo rabay inuu baxo, qalbigiisa maqan yahay. Macalinka taasaa pressure ku keentay. Markaa fiirisid koobkan kale oo hadda dib looga soo diray oo magaca leh oo cusub oo Europa League ma koobka kale cusub oo hadda ay dheelayaan oo kale, wuu fiican yahay Harry Kane oo Conference League wuu fiican yahay. Tottenham xitaa way iska fiican tahay, laakiin Premier League caqabad ka haystay, inkastoo horyaalka bilowgiisii saddexdii kulan oo ugu horreysay xitaa ay Man City garaaceen oo ay wacdaro sameeyeen, haddana kulamadii ugu dambeeyey, saddexdii kulan ugu dambeeyey, aaday u liiteen oo waxaa ka muuqday daal fara badan, niyad jab fara badan. Haddana waxay ahayd kulan ay must win ahayd inay soo noqdaan qalbigooda iyo maaragtay taageerayaasha dib u soo celiyaan. Way u qalmeen inay badiyaan, inkastoo Aston Villa ay tahay laftirkeeda koox weyn oo sanadkan kooxaha ugu waaweyn ay tahay, inkastoo ciyaaryaankooda kabtankoodii Grealish ay gadeen, haddana ugu yaraan lix ciyaartooy muhiim ay keensadeen oo uu ka mid yahay ciyaaryahankan strikerka oo Southampton ay ka keenteen Ings, Bailey ay keensadeen, ciyaaryahan waxay keeneen Emiliano Buendia oo Argentines ay keeneen, ciyaartooy fara badan ay keensadeen. Marka Aston Villa just waa koox marna badinaysa marna laga badiyo. Tottenham laakiin pressureka waa iska dulqaaday.
Maxaa ku dhacay West Ham marka?
West Ham waxay ka mid ahayd kooxaha hadda sanadkan laga baqaayaybo. Markaa fiirisid kulamadii hadda ugu dambeeyey iyo sanadkii hore, markaa fiirisid meeshay soo tiigsadeen, inkastoo Lingardkii ay ku tashanayeen amaahda aysan ku guuleysan inay gataan, iyaga laftirkood u ciqaabay, haddana kooxdan ka badisay. Ma la yaabayo haddii la dhaho kooxdaasaa ka badisay West Ham. Ugu dambe aakhir saac ay ka dhalisay goolka. Brentford waa naqaanaa, kooxdii Arsenal garaacday, waa isbartay. Man City waa ogeen waxay ku samaysay Liverpool, aan iraahde 3-3. Liverpool iyada laftirkeeda ay yaabtay. Waa koox indhaha shidanaysa oo weerarkooda u fiican yahay, macalin geesiya wataan. Inkastoo horyaalka ma la dhihi karo kooxdan automatic horyaalkay sii joogaysaa, maadaama aan naqaano kooxaha bilowga hore carcar kusoo gala, haddana squadka haystaan oo gaaban dartiis ee hadhow inta ciyaartooyda ka daalan, qaarna ka dhaawacmaan, Serie B u noqdo. Haddana waxaan dhihi karnaa West Ham koox indhaha u shidatay heshay, ugu yaraan waa la garaacay.
Ciyaartii ugu adkeed toddobaadkan horyaalka Ingiriiska Premier League waxa ay dhex martay Liverpool oo Anfield kusoo dhaweysay Manchester City. Liverpool oo haysata rikoorka City ee Anfield ayaan ciyaar cajiiba dheelay, iyadoo labada tababarana halkaasi ay kusoo bandhigeen banooni cajiib ah oo labada dhinac markaasi ay ahayd banooni soo jiidasho leh oo dad badan oo ciyaaraha England xiiseeya ay ciyaartaas aad ay ula riyaaqeen. Koox weyn, laba koox waaweyn ah oo horyaal ku tartamaya inay kubaddaas dheelaan.
Marka loo fiiriyo horta kulankaas wuxuu ahaa ilaa hadda kulankii ugu khatarsanaa oo cajiibsanaa oo aan daawada Premier League seasonkan. Laba kooxood oo offensive dheelaya, inkastoo half-timekii hore Man City ay 100% banooni fiicneed, Liverpool ay u ciyaaraysay koox underdog camal oo difaac ku jirta, counter attack gaadayso, laakiin macalinka wax badan uu ka bedelay halfkii dambe oo Liverpool ti aan naqaano dhiiraneyd oo carcarteeda soo noqotay. Man City waxay u dhimataan dhihi karaa kulankaas way badin lahayd nooba la'aan. Macalinka Guardiolana mar walbo khaladaad wuxuu galaa oo aan indhaha laga qabsan karin. Seasonkan seasonkii ka horreeyay ee koobka weyn jirtay waxay u dhimatay difaac la'aan Man City. Waa ogeyn iyadoo difaacyada qaar ay ka tageen, qaarna ay ka dhaawacmeen, ayuu difaac soo gadan waayay. Seasonkaasna koobka Man City waxaa looga qaaday difaac la'aan looga qaaday. Sanadkan wejigii oo kale weji lamida aan u jeednaa. Ma soconayso ciyaar walba inaad dhahdo ciyaartooyda dhexda gool ii dhalinayso. Sometimes waxaa u baahan tahay ciyaaryahan ugu yaraan 20 gool ku dhalin karo oo killer ah. Inkastoo ay isku dayeen Harry Kane, haddana maysan haysan ciyaaryahan kale oo second haddii kaas waayaan oo kale, choice kale maysan haysanin oo Harry Kane ay uga dhigtay, taasna khalad ay ahayd. Markii loo fiiriyo labada kulan, aan dhihi labada kooxood markaan fiiriyo, yaa u qalmay yaa inay badiyaan? Labada koox bay u qalmeen, inkastoo jaanisada ugu badan ee oo fiican ay heleen. Ani ahaan Man City iyo kubadda iyo qaabka isku xirka, laba kooxood oo aan kala baqaynin, laba macalin oo kala baqaynin, laba macalin oo tartama. Mararka qaar markay ciyaarayaan waxaa fiirsaa miisaanka jugta culus labada kooxood oo sida saxda horyaalka ugu tartama inay iga yihiin ku muuqanaysa. Markaa fiiris offensive ahaan sida isku weerarayaan ciyaarta, marmar waxaa la dhihi karaa arbitra dhinaca u riday. Markaa fiirisa James Milner oo second yellow laga cafiyey, taasoo keentay in xitaa macalinka Guardiola uu aada u qayliyo, uu ka niyad jabay kulankaba, uu iska fadhiistay. Marka sida saxda loo fiiriyana yellow card kale ahayd. Markaa fiirisid ciyaaryahanka inuu counter attack oo kale kubadda ahayd oo last man camal ama hal nin uu ka dambeeyey kubadda laga dhigtay, uu si foul oo bareer ah uu u galay Milner, wuu ku nasiib badnaa inuusan yellow kala qaadanin, red caadi ahayd.
Goolka Saalax dhaliyay ka war?
Absolutely, ani waxaan dhihi karaa haddaan laga fiirin ninkan waa Africa ama waa Carab, Saalax waa second player oo Messi ku xigaan dhihi karaa talentigiisa. Markaan fiiriyo xilligan sida loo joogo, waxaan ka hormarin karaa ciyaaryahan walbo, because markaa fiirisid boxka su usoo galay, geesinimada ciyaartooy, ma la dhihi karo Saalax ciyaaryahanada ugu xirfada badan waa, ma dhihi karno, laakiin boxkaas markii lasoo galo Saalax another level waa. Wuxuu ku tusayaa inuu uusan baqaynin, wuxuu ku tusayaa inuu direction leeyahay, difaacyada suu iskaga leexleexiyey Laporte aan naqaano sanadkan siduu form u ahaa, siduu iskaga leex ciyaartooyda suu u khiyaamay ciyaarto. Waxaan dhihi karaa goolmeesiyaduu dhaliyay. Ani ahaan Saalax, inkasta oo aanan Liverpool maaragtay kulanka aan halfka hore aanan ku i cajibin, haddana Saalax baaskii uu baasay oo Mane uu siiyey, ani waxaan ahaa dadka u badanaa u arko Mane iyo waxaan isku fiiriyaa Saalax aad badan iskuma siiyaan. Waxaa moodaa dhanka Afrikaanimadana inay xoogaa tartan uu ka dhexeeyo, tiimka laftirkiisa inuu xoogaa is leedahay tartan uu ka dhexeeyo, oo Saalax sometimes uu selfish yahay, uusan inuu isaga keliya uu dhaliyo rabo. Haddana kubaddaas Mane u boos qaato suu u sii xitaa cajiibay ahayd. Goolka uu dhaliyey waxay ahayd goolka ciyaarta loo daawada. Xaqiiq markii laga hadlayo, gool oo waxay ahayd shan jeer, lix jeer inaad daawatid aad jeceshahay. Saalax wuxuu ku jiraa level kale.
Ani ma qabo Liverpool oo kale Saalax hadday weyso. Hadda kahor waxay iska weysay Torres, ay weysay, waxay weysay Suarez, laakiin Saalax hadday weyso waa Barcelona oo Messi weyso oo kale. Levelkaas oo kale uu ka joogaa Premier League xitaa inay waayaan Saalax oo kale mala. Waa ciyaaryahan wax kasta laga filin karo, inkastoo lagu dhaliilo 90 minute ciyaaryahan ciyaartooyda orordo maaha oo caajislow camal loo maleeyo, laakiin waxaas neefuu ku ilaashtaa kooxda kasoo horjeeda, difaacooda uu qidadoodu fiiriyaa. Waana ciyaaryahan mar walba garoonka hadduu kugu jiro aa gool ka sugi kartid. Waana ciyaartii ugu fiicneed Premier League sanad wiigan aan fiirsanay.
Absolutely. Thomas Tuchel kooxdiisa Chelsea ayaa hogaamiyaasha horyaalka, 16 dhibcood ay ku hogaaminaya. Liverpool ayaa 15 dhibcood iska leh, 14 dhibcood Manchester City ayaa iska leh, 14 dhibcood Man United ayaa iska leh, oo weli aan la kulmin kooxaha Big Six-ka ah ama lixda kooxood ee ugu waaweyn horyaalka aan la kulmin. Waxay leedahay 14 dhibcood, waxay lumiyaan
Ham iyo Aston Villa iyo ay ku dhutinaysaa.
Absolutely. Dhowr ciyaar ay lumiyaan iyadoo sidoo kale laga adkaaday.
Bacdal haddii internationalkana ciyaaraha iskugu xiga markaa fiirisid, waa Solskjaer out caadiya, macnaha waa loogu talagalaa isleedahay.
Saalax iyo Jamie Vardy ayaa labada shakhsi ee goolayaasha ugu sareeya Premier League xilligan, lix min lix gool ay leeyihiin, halka Antonio West Ham uu shan gool leeyahay. Bruno Fernandes iyo ciyaartooyga Brighton ee Murphy ayaa isna waxay wada leeyihiin min afar, iyo Maniga Liverpool iyo Saaraha Watford u ciyaara iyo Dawsonka kooxda Everton u dheela ayaa min afar gool leh. Sidaas ay markaas xaaladaha horyaalka dhinaca goolalintiisa. Saalax marka loo tartama.
Assistigana Pogba wato oo benchiga la gelinayo.
Waayahay, dhinaca iyo horyaalka waxaan gelinaa La Liga Spain. Arrin weyn ayaa aada markaas baryahan ka taagneyd horyaalkaas oo ku saabsan kooxda Barcelona oo la kulantay barbardhicii iyo guuldaradii Benfica, Bayern Munich iyo guuldaradii ugu dambeysay Atletico Madrid. Ayaa sidoo kale waxaa horyaalkaas ka qasneyd arrinta kooxda Ancelotti. Kooxda Sheriff ka badisay oo markii ugu horeysay Champions League ka qayb gashay ahayd, kooxda koobka ugu badan qaaday Champions League. Waxaa haysta Villarreal dhaaf weysay, Osasuna ayaa ka badisay. Waa ka waran?
Horta horyaalka La Liigaha markaa fiirisid, Ancelotti horta wuxuu ku bilowday carcaro ku bilowday. Nin la yiraahdo Karim Benzema ayaa form ahaa oo markaa fiirisid caawinta, gool dhalinta, laakiin hal ciyaaryahan koox ma wadi karo. Xaqiiq marka laga hadlayo, kooxda Real Madrid waxay ahayd koox xidigo waaweyn ay joogaan. Waxaa ku dhacay Real Madrid waxa la yiraahdo kala guur, markii ciyaartooydii waaweynaa oo magaca lahaa oo ku wadayeen ay qaarna kaa tagaan, qaarna ay kaa duquubaan, kuwo kaloo aan isla qabsanina ay ku joogaan. Waxaa imaanayso kala guur. Waxaa soo maray waxaasoo kale Man United aa soo martay, AC Milan aa soo martay. Waa kala guurkaas dhib uu keenaa. Real Madrid Ancelotti sanadkan ani mu malaynaya in koob laga rabo ilow kalarka lagu dhagaayo. Ani ma qabo taas, sababtoo ah balaanka ugu weyn ee Real Madrid rabta sanadka dambe waa inay ciyaartooy waaweyn u keentaa, sanadkana tiimka lahaayaa ilaa iyo Champions League uu kasoo qayb galo. Kooxda dhabta ah oo horyaalka sanadkan ay daacadda ka tahay aanan ku qiyaasi karo 80% waa Atletico Madrid marka loo fiiriyo, iyadoo sanadkii horena horyaalka ay ku guuleysatay, sanadkaana ciyaartooy kale kusoo darsatay. Waxaan naqaanaa ciyaaryahan Argentina oo Indonesia ay ka keeneen oo lahayo De Paul, waxay keensadeen oo kale Antoine Griezmann ay soo ceshteen. Waa koox horyaalka Premier League rabto inay sanadaha soo socoto awood ku qabsato La Liga. Markaa fiirisid squadkooda, benchigooda waa dagaalamayaan, line-upkooda Suarez ay haystaan, Griezmann ay haystaan, Correa ay haystaan, cunugii Joao Felix ay haystaan, Lemar ay haystaan, Rodrigo De Paul ay haystaan. Waa ciyaartoy squadkooda uu fiican yahay. Waa Barcelona haddaan usoo noqdo, Barcelona aniga ma qabo, way biti badan yihiin hadday kaalinta afraad sanadkan soo galaan. Aad ay u biti badan yihiin, ma qababa inay soo geli karaanba.
Inay bedelaan tababarahooda Ronald Koeman xilliga.
Wallahi horta tiimkan, horta tiimka laga shaqeynayo, horta macalinka inta badan pressureka wuxuu u saaran yahay, waxaa la leeyahay inta badan waxaa ku dhegan boodka sare ee maaragtay boodka sare oo waxaa la leeyahayba tiimka inuu kala daatabo macalinkaa sabab u ah. Macalinka wuxuu isku darsaday natiijo xumo iyo ciyaartoyda uu la dagaalamo oo uu kala daadiyo ciyaartoyda. Hadda Suarez oo kale uu iska anfici lahaa kooxda. Waxaa la rabay Suarez oo kale in niyadda u dhiso, uu dhaho wax adi qof kale ma keensan karo. Isagoo raadsanaya inuu Memphis Depay keensado ayuu Suarez xumeeyey. Suarez waa ciyaaryahanka keliya oo 20 gool inuu ku dhaliya macquul tahay, waa nooba sax ah waay. Messina markii Suarez uu baxay, Messi laftarkiisa macquul ahaan lahayd inuu iska sii joogo. Sabab Messi iyo Suarez hal mar loo waayo waxay noqotay haddana Griezmann ay kusii dareen.
Marka tiimka wuxuu iska noqday Deportivo kale iska noqday. Xaqiiq marka la hadlayo maanta Barcelona, markii loo Barcelona wax laga daawado hadeerto oo weyn ani ma arko. Barcelona hebelaa badbaadin kara haddaan ku dhabeena kuu sheegay. Barcelona waa la badbaadin karaa markii loo biti bas, nasiibkooda basaa badbaadin karo. Macalinka haddii laga diro Pirlo ku leeyihin, Pirlo Juventus soo ogeen siduu yeelay, iyadoo ciyaartoy waaweyn haysato, Ronaldo haysato. Ma marka wuxuu qaban karaa la dhihi karnaa. Xavi aa lagu leeyahay. Xavi ma aha nin Yurub macalin ka soo ahaa, ma Qatar iyo Carabta uu coach ka soo ahaa. That means ma la dhihi karo isaga badbaadin karo kooxdan. Ana waxaan qabaa seasonkan in isaga loo daayo, ninkan ha iska xumaysto kooxdiisa, faraha looga qaado, seasonka dambena laga tashto.
Espanyol Real guuldaro 2-1 kala kulantay. Atletico Madrid Barcelona ay ka badiyeen, laba kooxood oo la kala duwan waaye. Waxaa leeyahay Barcelona Koeman waxa ay aad ugu baqaysaa inay ugu celiso lacag ku dhawaad 14 milyan oo magdhow ah ayuu heli doonaa, laakiin Barcelona waxay rabtaa ayaa leeyahay inuu bixitaanku ka yimaado Koeman oo heshiiska markuu qof shakhsi ka yimaado wax lacag kuma lahaanayo.
Laakiin isaga lacagtaasuu dhuminaya, inuu lacag dhumiyo ma rabo, meeshan shaqo u yimaade.
Marka Barcelona wax jacayl u qabtay ma u haysata hadda Koeman?
Duruufta kugu kalifaysa sometimes. Haddaad ciyaaryahankan marka macalinkan markaad dirtid oo lacagtiisa siisid, macalinka kale aa keenis contractiyu rabaa, free macalin kugu shaqeynaya ma jiro. Haddaa legend kasta tahay xitaa Xavi ha ogolaadaba Barcelona inuu free ugu shaqeeyo, ma aquul ma aha. Playerkan wuxuu ugu shaqeynaya mishaar u shaqeynaya iyo lacag. Lacagtii hadduusan uusan kaa helayn, hadda macalimiintan waaweyn oo kale waxaa banaanka jooga Conte joogo. Conte xitaa ma ogolaanaya Barcelona inuu maamulo, crisis ku jirtaa, qof ogolaan kara male because ceebta dhinaca ka qaadanaya. Zidane yaa jooga, Zidane ma qaban karo because Real Madrid legend waay, ma qaban karo. Macalin kale oo banaanka joogana ma jiro. Ana hadda waxaan dhihi lahaa macalinka oo isku shaandheyn karo macalinkan Gasperini ay dhahayaan oo joogo Atalanta oo kale. Macalin waxaa waaye kubadda Barcelona oo kale dheelo, aggressive dheelo fiican. Ma umalaynayo inuu haddii loo yeero kale inuu diidayo, ma umalaynayo. Laakiin caqabada ugu weyn waxay tahay mushaar wuxuu kaa rabaa, lacag kaa rabaa, 3 sano contract kaa rabaa oo lacaga Barcelona ma haysanin leeyihiin.
Dhinaca kale sareynta La Liga markaan guda galno, Barcelona kaalin sagaalaad ku jirtaa, 12 dhibcood ay leedahay. Real Madrid ayaana kaalinta koowaad ku jirto, 17 dhibcood leh. Atletico Madrid ayaa la mid ah oo 17 dhibcood leh. Sidoo kale Sociedad ayaa 17 dhibcood leh. Sevilla 14 dhibcood, Osasuna 14 dhibcood.
Sevilla hore hoose ku jirta sanadkan.
Sevilla afraad ku jirto.
Sevilla kaalinta labaad aan ugu boqoyaa sanadkan.
14 dhibcood ay leedahay. Dhinaca markaan ka hadlayno gool dhaliyaha, Benzema ayaa laacibka goolasha ugu badan dhaliyay hadda ilaa iminka, sagaal gool oo dhaliyay xidigan.
Waa xilliguu sheengareyn lahaa because waxaa dusha uga fadhiyay Ronaldo iyo Messi.
Oyarzabal oo Sociedad u ciyaaraya lix iskale. Vinicius Junior shan gool leh. Vinicius Junior xidiga lagu magacaabo. Suarez ayaa afar gool leh oo hadda soo ordaya. Waayahay, aan ka gudubno La Liga. Barcelona halkeeda maxaa kusoo gabagabeynaya?
Sanadkan haddii ay way nasiib badan yihiin hadday kaalinta afraad soo galaan.
Waayahay, arrinta kaloo cajaa'ibka waxaa weeyaan toddobaadkan dhacay horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, kooxda Bayern Munich ayaa laga adkaaday ayagoo Eintracht Frankfurt la ciyaareysa. Waxay ahaayeen hogaamiyaasha horyaalka. Sidoo kale kooxdu waxa ay wajahaysay xaalado markaasi ku saabsan guulaheeda oo aan laga adkaanba kooxda meel kastoo 7, 5, 4, 6 ay soo dhiibayso kooxda. Ka waran, maxay u dhibi kartaa?
Maya, horta way jirtaa, kulan walba 100% inaad badinaysid macallin kusoo talageli kara ma jiro ama taageero kusoo talageli jiro. Jarmalka waa iska caadi, inta badan kooxdana madaxa ka haysato. Kooxda ugu roon oo la tartamto waa Borussia Dortmund la dhahaa. Laftirkeeda sanadaha qaar waa tabcaan waaye. Hadda sanadkii lasoo dhaafo kale mar dambe ay meel fiican imaatay, waxaa la dhahayay sanadkan kan champion kama soo qayb galayso. Bayern Munich waa koox awood badan, marka laga fiirinayo badanaa ma gasho kala guur, ma gasho. Bayern Munich ragga u jooga oo madaxda ah, rag waxaa waaye football aad u akhrista waaye, kubadda aad u yaqaana. Rummenigge iyo waxaa joogo nin kale Sagnol iyo dad badanaa joogo, Salihamidzic ninka dhihi jiray u dheeli jiray ayaa joogo. Mar walba waxay ka ilaaliyaan kooxda kala guur inay gasho oo ciyaartooydii waayeelka ay isku fiirsadaan iyo ciyaartooy yaryar. Mar walba hal ciyaaryaan ama laba ciyaaryaan markuu sii duqoobayo way diraan, booskooda laba kale keenaan, taasoo keenaysa in ciyaartooyda isla jaan qaadaan. Bayern Munich marka waa koox dhisan waaye, mana dhihi karno koox sanad walba waa sanad walba waxaa la dhihi karaa Champions League inay qaadi karto. Waa kooxaha awoodda badan oo Yurub ugu awoodda badan.
Ayaa ka jira meeshaas oo dhinaca goolalinta Haaland iyo Lewandowski ayaa mid todoba gool iska leh. Inta kale horyaalku layskuma dhabo ayaa leeyahay. Ha, absolutely. Serie A-da ayaan gudagalaynaa, Italian Serie A. Juventus Torino ay dhaafeen deriskooda. Ka waran?
Torino deris waaye, inkastoo Juventus cadaadis uu saarnaa maalmahan oo macalinkay legendiga u ahaa koobabka usoo qaaday ay soo ceshteen Allegri, si fiican uusan ku bilaaban, iyadoo marmar dadka qaar ay leeyihiin waxaa saameyn ku yeeshay Cristiano Ronaldo xilli xun uu ka tegey.
Marka macalinka, ciyaartooyda iyo tiimka qaabka u ciyaareen aa agaasintid oo aad diyaarisid, ciyaaryahanka aad ku tashanaysa, key playerkana uu si fudud kaaga tago, waxaa adkaanaysa positionkaas qof aa gelisid oo la qabsado systemkii iyo qaabkii aa wax u rabtay. Damage ku keentay marka Ronaldo uu tiimka ka tagay, xoogaa damage ku keentay, inkastoo ay haystaan squad fiican oo ciyaarto tiimka ugu squadka fiican la dhihi karaba Juventus. Markaa u fiirisid, ay haystaan Morata, Dybala ay haystaan, Chiesa, Franck Kessié ay haystaan, waxay haystaan ciyaartooy badan, Kulusevski, ciyaartooy badan ay haystaan. Dhexda waa buuxdaa, gadaal waa buuxa, laakiin macalinka sanadkan xoogaa way ka taalay, laakiin Juventus dib inoo soo nooleysaan qabaa ani ahaan.
Waayahay, Milan ka hor ahayd xaaladeeda kaalinta labaad ku jiraan dhinaca kala sareynta.
Milan waa waxaa leeyahay sanadkan iyo sanadka hore macalinkan wax badan horta ka bedelay. Mar walba sanad walba waxaa la dhahaa, isagoo iska inkiraa, laakiin waxaa la dhahaa waa kooxaha u tartamaayo horyaalka, laakiin pressureku kooxda ka kor qaada afraadaan rabaa uu leeyahay. Ma haysato, run markii laga hadlayo, Milan laba squad ma haysato, hal leena bay haystaa. Hadda waxaa ka maqnaayo kale kulamadii ugu Zlatan iyo Olivier Giroud waa ka maqan. Haddii uu ka maqnaado kale ciyaaryahanka Rebic, ciyaaryahanka Croatianka oo badan ay ku fakadaan oo striker garab meel walba dheelayo, hadduu ka maqnaado kale damage ku keenay. Ma ahan koox laba squad haysato. Macalinkoodu wuu fiican yahay, qaabka kubadda u ciyaaraan waa halis waaye, kubad fiican ay ciyaaraan, isku xirkooda wuu fiican yahay, tiimku waa dhisan yahay. Xoogaa waxay u baahan yihiin key players, hal ciyaaryahan oo big name stars oo kale oo tiimka dhaqaajiyo oo baahi badan qaba inuu koobka guuleysta u baahan yihiin, laakiin siday hadda ku socdaan top one.
21 dhibcood ay leedahay kooxda koonfurta Talyaaniga ka dhisanay Napoli, ayagaa hogaaminaya. Milan ayaa 19 dhibcood iska leh, Inter Milan 17 dhibcood, Roma 15 dhibcood, Fiorentina 12, Lazio 11, Juventus 11 dhibcood ay leeyihiin, waxayna badiyeen ay heerkaas kusoo gaareen kulankii ugu dambeeyey. Immobile, Lazio weeraryahankooda, ayaa goolhayaha ugu sareeya iyo Dzeko min lix gool ay leeyihiin. Martinez isla Inter u ciyaara ayaa asna wuxuu leeyahay shan gool. Laacibka Roma ee Veretout, ha absolutely, ayaa afar gool leh. Waayahay, aan gudagan loo qaybin ugu dambeeyay barnaamijkeena. Faransiiska, arrinta cajaa'ib ka dhacda waxaa weeyaan kooxdan PSG ay u ciyaarayaan xidigihii ugu saameynta badnaa Yurub ee kubadda cagta weerarka ayaa guuldaro la kulan toddobaadkan.
Si wanaagsan. Ni horta markaa fiirisid macalinka squadka uu lineupka kusoo galay, afartii weeraroo tiimka ugu fiicnaa horta uu soo geliyay garoonka. Pressure horta macalinka saaran oo ah markaa macalin tahay haddana aadan xur u ahayn ciyaaryahankaa rabtid inaad bench fadhiisan kartid, ciyaaryahankaa rabtidna aa soo bedeli kartid, dhibkeeda leedahay. Sometimes hadda saddex player waxaa jiro oo waaweyn oo lama taabtaan ah oo hadday xumaadaan xitaa garoonka inaan ku heysaa ku khasban tahay ilaa ay dhaawacmaan. Qaarkood xitaa dhaawac xitaa in lagu bedela ma ogolo. Messi, Neymar iyo waxaa waaye Mbappe. Waa micnaha waa caqabad waaye. Sometimes kubaddana ma raacayaan inta badan horyaalka liigahana, horyaalka liigo kalena ma aha. Messi horyaalka uu ku dhex tuuran jiray ma aha horyaalkan, nin walba laba uu leegyahay oo physical la dheelaya. Horyaalkan horyaal xoog la dheelo waaye. Kooxdiina muu la qabsan Messi, mana rabo in la bedelo line-upkana. Markii loo position Messi wuxuu dheeli jiray free free, ma jirto meeshaan garabkaa ku dhac waay, soo raac tareega, soo caawi waay, soo caawi duwaha, soo caawi waay. Macalinkan ani ma qabo, macalinka macalin fiican waaye. Kooxdana waxaan qabaa inuu wax badan u qaban karo, laakiin caqabada ugu weyn oo haysata waxay tahay ciyaartooydan waaweyn uusan taaban karin maalinta ay ka xun tahay, uusan taaban karin maalinta ay daalan yihiin, uusan fadhiisan karin oo saxaafadda iyo caqabad ay ka imaanaysa dhanka boardka maamulka ay dhahayaan Messi contract aan kala sixin, mishaar badan oo naga qaataa, waa inuu ciyaar walba dheelaa. Ciyaaryahanka markuu formka uu ka dhacsan yahay waa inaad kayd fadhiisin kartaa, waa inuu markay ciyaarta ay socoto u aragtid inuusan ciyaarta waxba ka haynin maanta xaaladda ay ka xun tahay, waa inuu bedelka u ogolaan karaa waay. Dhibka ugu weyn oo haysta macalinka badanaa waxaa waaye ciyaartooydaas waaweyn waay. Waa daawanaa ciyaarta 2-0 looga badiyey, haddana kabtaa lala gashtay ciyaaryahan. Ciyaartooydii joogtay waxaa moodaa Di Maria iyo Verratti inay ugu dhaqdhaqaaq badan yihiin, inta kale ay is taagan yihiin. Marka ani waxaan qabaa wadada ay ku socoto markaan fiiriyey macalinka Pochettino inuu sanadkan calfan doonin kooxdan uu sii maamulo oo Zinedine Zidane uu noqon doono ninka bedeli doono seasonkan ba isoo dhammaanin, because nimankan horyaalka maaha baahidooda ugu weyn. Koobka ay u baahan yihiin oo ay u baahan yihiin waa Champions League. Champions League master yaa hadda banaanka taagan waa marka Zidane waaye oo yaqaano ciyaartooydan sida loo maamuli karo. Dabcan Faransiis ah, Horyaalkana dabcan maamuli kara, macalin weyn Champions League. Pochettino waxaan arki doonaa isagoo boorsiisa banaanka loo dhigay mar dhow, haddii uu nasiibkiisa uusan badbaadin.
Waayahay, Laporte xidig lagu magacaabo Table ayaa lix gool iska leh. David Kalili ayaa isna iska leh lix gool. Labada ciyaartooy ee goolalinta ugu sareeya weeyaan. Ha, absolutely, ha, goolalintooda ugu sareeya. Ha, halka xidiga ugu soo dhow ee baaqida Germany ka tirsanna oo uu yahay Kylian Mbappe, afar gool ayuu leeyahay horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka. Waayahay, qeybahan ugu dambeeyay barnaamijkan falanqeynta ee toddobaadkan Astaan Sports ayaan, saaxiib yaal, aan isla soo gaarnay. Waxaa la aadayaa ciyaarihii caalamiga ee toddobaadkan, iyadoo ha, absolutely, England isbedel ay ku dhacay. Tom Abraham iyo Ben Chilwell ayaa marka looga wacay Gareth Southgate.
Wallahi ana waxaan qabaa horta Southgate ama xulka qaranka saddexda libaax ciyaartooyda qaar way lu goynayaan. Hadda ciyaaryahankan oo kale Tom Abraham waxaa la rabaa in la geliyo, lugta loo geliyo. Isagoo ayaamaha lala xiriirinayay inuu wadamo kale, wadan kale oo Africa uu kasoo jeedo, inuu Mourinho ku qalqaalinayo, dhahay wadan ah hero ka noqon kartaa, heli kartaa kooxa meel aan lagaaga yeeraynin uma baahnidba. Marka si loo fiiriyo ciyaaryahankan hadda Talyaaniga oo kale wuu fiican yahay, laakiin ma qabo ani in ciyaaryahankooda saxda oo noobaha saxda inuu noqon karo. Meeshaan Harry Kane joogo, ciyaaryahan kalaa joogo oo maaragtay mar Ingisa joogo, Vardy oo marmar iskaga soo wacanayaan. Ingiriiska marba waxaa waa wiigaas yaa fiican ee ciyaartooyda ugu soo wacdaan. Marka ciyaartooyda inta badan oo saas oo kale ah way lu goynayaan leh, because ciyaartooy squad fiican ay haystaan, laba squad, saddex squad ay Ingiriiska haystaan.
Raheem Sterling oo Barcelona aadaya iyadana ka war.
Waxaan la yaabanahay koox u baahan striker dilaa ah ama noobe u baahan oo haddana nin garaba raadinayo. Sterling booskiisa waxaa ka dhumiyey Mourinho, waxaa ka dhumiyey Guardiola. Sababta u ciyaarsiinayo, sababta u ciyaarsi booskiisa, horta wuxuu usoo gatay Grealish. Grealishkaas oo ani Sterling iyo Grealish markaad isku fiiriyaba waxay isdhaamaan ma arko, sababtoo ah Grealish oo ah waxaan ogaa ka kacsan Aston Villa, laakiin marka meesha kubadiisa waa la xadida, aa moodaa boxka ma geli karabo. Waxaana saxaafadana zaaid ay u buunbuunisay 100 milyan waxa waaye waa la gaaday. Horta kooxda Man City waa la gaaday. Ciyaaryahankan hadda Sterling waa gadeena maanta hadday dhahaana, dee yaa ka gadanaya? Waa su-aasha, lacag lama haysto.
Waayahay Trika, aad mahadsan tahay. Barnaamijkii falaqeynta Astaan Sports ee toddobaadkan aad ku aragteen dhacdooyin kala duwan ayaa halka kusoo gabagabeynaya. Oo ku mahadsantahay saaxiibayaal daawashada barnaamijkan.